Waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeena barano, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, waa mar kale iyo xiliyadii aynu ku kulmi jirnay barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka, oo xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbino. Barnaamijkan oo ah mid ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtiganna waxaynu ku baran doonaa qodobka 29aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya amaba ka hadlaya xurmeynta hoyga. Qodobkaasi, daawade muwaadin, meel kastoo aad joogto, ka faa'iidaysi wanaagsan. Qodobka 29aad, xurmeynta hoyga. Farqadda koowaad: hoyga iyo meelaha kale ee la degan yahay waxay leeyihiin xurmeyntooda, mana bannaana basaasidooda, baadhidooda iyo gelidooda haddaanu jirin amar garsoore oo sababaysan. Waxaa waajib ah in si toos ah loogu akhriyo amarka garsooraha mulkiilaha ama deganaha hoyga inta aan la gelin. Baadhaha waxaa ka reeban ku-xadgudubka amarka garsooraha. Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan inaanu ku baranay qodobka 29aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka mid lamida intaan mar kale ku kulmi doono, oo muuqaal duubidii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii iskudubareedkii Maanugaas Majabir iyo anigoo Xamse Cidiidiba, waxaan idinku dhaafeynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dareen shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumay.